Ugu dambayntii Ibraahim, waxaa maalintii shalayta ahayd hadlay culimowdiin, salaadiin iyo cuqaal deegaan ahaan ka soo jeeda deegaankaaga, kuwaasoo ku baaqay in ciidamada qaranku aanay dagaal dambe qaadin, islamarkaana aan loo baahnayn dagaal dambe iyo dhiig damboo daata, ciidamada qarankuna ay ku ekaadaan xarumahooda ku yaala Oog. Ibraahim, baaqaasi culimada iyo salaadiinta deegaankaagay ku baaqeen adiga siday kuula muuqataa?
Siciidow, nimankan odayaasha ah eed sheegaysa, cuqaasha ah ama hogaamiye dhaqameedka ah iyo kuwa kale culimmada ahay, dee iminka Ilaahay ma abuuran, dalka way joogeen, waxaa soconayana qayb bay ka ahaayeen. Mar walba waxay la jara ahaayeen dhibaatada inta wadda. 9-kaa bilood ee dagaalku socday, bilow ilaa dhammaad Somalilan weerar ma ahayn. Mar walba waxay lahayd miiska wadahadalka kaalaya, xabad joojin bay waday, wadahadal bay waday. Ciddii ka soo hor jeeday wadahadalka iyo xabad joojinta iyo nabadda ee gala dagaalka tiri ayay la fikir haayeen. Ayaguna dagaal kale sidii gudaha ay uga ridi lahaayeen ayay ka shaqaynayeen. Waa nimankii Burco ku shirayee lahaa deegaanadayada ka dhici mayso doorasho. Waa nimankii madaxweynaha dhowr bilood haysta gacan libaax fuulay ee awaamiirta bixinayey ee go'aamada soo saarayey iyo shuruudaha ee dowladda ka hor imanayey iyadoo bilowba ah. Waa nimankii markii ergada Somalilan loo dirayey Laascaanood lahaa anagu geli mayno. Waa nimankii iyada oo cidda istilaysa ciidamadii Somalilan iyo ay yihiin huwanta lahaa anagu Garxajis baanu nahay oo dagaal kuma jirno. Waa kuwii uun. Marka inay maanta iskaga keen oohiyaan oo iskaga keen dhigaan niman islaama oo daacada oo dhiig ku kala guntanaya, dee ninkay u sheegayaan waa ayaan aqoonin. Taasa su-aalaha qayb bay ka yihiin waxaan soconaya. Waxay hayaano reeramaha waa afkaaro. Afkaarahan Somalilan kala qaybinaya ee huwanta ah bay qayb ka ahaayeen. Waa huwantii gudaha uun. Marka huwantii guduhu inay haddana saa kaa dhigto, magaranaysa, qaramadii midoobay oo wanaag wada iyo culimo, magaranaysa, tabliiqi oo muxaadaraynaysa oo diin ka hadlaysa oo dadka kula guntanaysa, dee run maaha. Inamadaa buurta saaran ee askartoodii nabadgelyada ee ammaanka ka shaqeynaysay laayey ayay ku garab taagnaayeen. Waa kuwii buuraha saarayey ee dhiirinayey. Marka kuwaasi nabadna inoo sheegi maayaan, colaad iyo dagaal waxba laga weydiin maayo. Qof bay ka yihiin Somalilan. Ninka hadlaya qof buu ka yihi Somalilan. Way rogaal celinaysaa, waxay difaacaysaana waa dalkeeda iyo dadkeeda oo la yaqaano halka uu yahay. Madaxweynaha waxaa lagu dhaareeyey Somalilan intay tahay, laguma dhaarin Oog iyo deegaan Isaaq leeyihiin. Marka nimankaasi waa niman geedsmaris oo isu keena ekeysiinayo, maalin walba sidii dad cusub la hadlayaan iska dhigaya. De waxaanay ahayn waxalla waxay ka bedelayaanna ma jirto, laakiin way isku dayayaan inay, ma garanaysaa, tooda noqoto oo de waa huwantii oo qaybtii gudaha kala shaqeynaysa. Huwantiina waxay isu geysatay markay aragtay inaan awood ay isku difaacdo lahayn ama ay Somalilan ciidamadeeda aanay difaaci karin ama waxay kula dagaalantay ay ahayd, ma garanaysaa, aanay ahayn dee awood ay ku burburis kusoo riixday. Waxay ku dadaalaysaa inay garabadoodii ay gudaha ku lahaayeen ka hadashiiyaan, yidhahdaan lan yaan la soo weerin. Wadiga arkay garaadadu lahaa Habar Jeclo yaan la soo weerin, Habar Jeclo deegaan baynu oo kuwii lahaa, iyagoo dadka qalanaya oo maxaabiista qalaya oo taladooda lagu qalayo. Marka waa niman iska hadlaya, ciday qaldi karaana aanay jirin. Kuwaanana waa la jalaan isdilayno.